Haddaad ka dhalatay qoys maya, haddaad tahay runsheeg, waxaad ku sugan tahay khatar, khaasatan haddaad ka dhalatay qoys sun ah ama haddaad ku sugan tahay group yacni sun ah. Caruurta waxaa jirta caruur markay yar yihiin run sheego, runsheeg ah. Dadka isku mid maaha. Caruur waxaa jirta markay yar yihiin runta sheega, sida wax u dhacaan u sheega. Marka ayay ka xumaatay kama aha cayaal, caruurnimana waa u geynaysaa, laakiinse waxay u maleeyaan oo ay aaminsan yihiin haddii ay wax sida u jiraan u sheegaan in waxaan la hagaajin doono oo isbeddel imaan doono, dhaqankan yacni la bedeli doono. Marka haddii marka aad ku jirtid group toxic ah ama group narcissist, oo haddaad ku jirtid group narcissista oo yacni groupkaas uu qof ka mida yacni la ogyahay de inuu narcissist yahay, dadka ku xeerana ay yihiin yacni enablers oo yacni ay dhaqanka ay dabeecadda xun yacni ay raali kaga yihiin oo qof kale la xisaabtaman oo xisaabtaman la sameynin. Cuniga marka tusaale ahaan hadduu qoys cuniga hadduu yahay cunig runlow ah, run sheeg badan, uu ka dhashay qoys toxic ama narcissistka, cuniga marka qofka familkaas ama groupkaas ku jiro narcissistka ah, ama ha ahaado waalid ama ha ahaado walaal ama ahaado adeer ama abte ama macalin, wuxuu doona ahaada, qofka groupkaas ku jiro oo narcissistka ah ama toxic ah ama ma garata qofka yacni familkaas ku jiro, walaal ama waalid wuxuu doona ahaada ama adeer ama macalin. Marka cuniga wuxuu sameynayaa qofkii qaldan farta ku fiiqaya. Marka hebelaa qaldan, saana wuxuu dhacay asaga. Marka waxaa weeye waxaa aaminsan yahay waxaan uu sheegaya in yacni ma ogo in systemkan uu yahay system burbursan, yacni broken system, system jajaban, system burbursan. Dadkan uu waxaan u sheegaya uu leeyahay hebelaa qaldan uu qofkan farta ku fiiqayana ma ogo in dadkan ay yihiin enablers, dadkan inay ninkan ama qofkan toxic narcissistka oo waxaan dhaqankan dabeecaddan lagu yaqaan lagu ogyahay inay waxaan ku ogyihiin, ay raalli nus kaga yihiin oo aan qofkan lala xisaabtami doono. Sax ma? Marka waxaa dhici doonta, marka waxaa imaanaysa dadkan narcissiskana way necab yihiin isla xisaabtam, in lala xisaabtamo. Haddii marka cuniga mar iyo laba iyo saddex uu sidaas sameeyo, qofka farta ku fiiqa, waxay marka sameynayaan si cunigan loo burburiyo kalsoonidiisa. Ma haddii uu runtan waxaan sii wado, dhaqankan dabeecaddana sii wado, uu noqdo yacni codka keliya oo waxaabay meeshan ka hadlee, waxay halis yacni waxaa macquul ah in lagu dabafeelo cunigii, dadkan kale hadhowta ku dabafeelaan, dhahaan oo waa run, hebelaa qaldan ama aaba ama adeeraa qaldan, cunigaa run sheegaya. Cuniga marka inuu meesha ka hela taageero. Si marka taa aynu u dhicin, waxaa lagala dagaalamaya cunigaas kalsoonidiisa iyo qabkiisa iyo magarata. Waxaa la sameynayaa wax walba oo guriga ka dhaca cunigaas dus loo saara. Waxaa la sameynaya marka scapegoat. Waxa la dhahay scapegoat waxaa weeye qalad allaala wax allaala oo guriga ka dhaca adiga mas-uulka, adiga madax lagu saaray. Hadda marka ma haysid jaanis aad ku dhahdaa hebelaa qaldan iyo hebelaa qaldan, sababtoo ah waxaad ku jirtaa isdifaacid. Adiga isdifaacahayo, adiga lagu nabahayo, lagu nabanayo. Waxaa maqli jira carab inay ku nabtay nabiga kaa hormartaa sal ly slam. Marka dadkan wixii sameeyaa kugu nabahay. Marka meesha adiga aad farta taagi la dhihi lahayd hebelaa qaldan iyo hebel saa ma yeelan, adiga yaab isdifaacayo, isdifaacaad ku jirtaaba in dadkan kale isu sharaxda, dhaha war aniga ma ahayn, warsaan waxa ma jiran, warsaan saa karta ma. Marka waxaa lagugu furayaa dagaal yacni nafsiyan ah, dagaal yacni la rabo in lagu burburiyo kalsoonidaada iyo qabkaada. Waxaa weye waxaa laisku daya in la burburiyo kalsoonidaada si aad naftaada ugu aamin baxdid oo aad markaas waxaa weye aad noqotid yacni submissive, qof yacni aamusan oo dhankii loo jiheeyana aada, sidii la rabana loo rarto oo aan magaratay yacni ha hayo un maahayn aan maya dhehen. Soo garad ma? Marka waxaa lagugu sameynayaa cuniga, waxaa laga dhigayaa tuka cambaar leh laga dhigayaa cunigaas. Cunigaas waxaa laga dhigayaa tuka cambaar leh, sababtoo ah waxaa weye dadkan toxic ama narcissistka waxay ogyihiin inuu ninkan yacni yahay cunigan inuu kow leeyahay naxariis fara badan, inuu runloo yahay, runsheeg, inuu run badan yahay, runsheeg yahay.
Inuu karti badan yahay, inuu kalsooni leeyahay iyo cod uu magaratay uu dadkan kaga hortago, uu ku dhaha: "Maya, saan maana, saan wax u dhacan." Marka waxaa la sameeya marka intuu yaryahay, marka dabka intuusan u badano dee uu yaryahay biyo lagu shuba mogta suu u baqtay cuniga. Marka su u xoogeysan hadhowta uu magaratay wixiisa, yacni mar asoon weynaanin, intuu yaryahay marka biyo lagu shuba si kasoo ula kaca. Waxaa sameynaya waxaa weeye dadkan toxic ama narcissistka, ama waalid ama walaal ama ehel tol, waxay doonaan aan saaxiib, qaraabo, arxan. Sababtoo ah haddii ay rabaan inay sii wadaan dhaqankan iyo dabeecaddan oo ay dadkan meesha ku haystaan oo dadkan meesha ay yacni siligan ay u sameeyeen, xabsiga dadkan ay u sameeyeen, haddii ay rabaan inay meeshan ka atooreeyaan, ay magaratay atoore ka ahaadaan, waa inay qof walbo madaxa soo taago madaxa la qabjibiya. Qof walbo soo kaca musbaar. Hadda waxaan gacanta waa musbaar. Musbaarkan haddii aan rabo inaan alwaaxan aan yani ka taago, waa inaan burus u qaatayo kabaya. Marka musbaar allaale musbaarka soo taagan waa inaan kabaya. Saasa marka dadkan toxic ama narcissistka waxay sameynayaan, qof allaale qofkii soo yar kacaba burusi haysta. Marka qofkii waa kabanaan, meesha lagu celina, sababta waxay og yihiin basically waa dictator wey. Qofka dictator hadduu yahay, cabsiya ku taagan, cabsidaas oo ah maalin maalmaha ka mid ah ama shacabka kugu kacaan, xukunka lagaa tuuraa, birt lagaa aslaayo, la ogaadaa waxaa tahay, qofkaa tahay, taasoo ah inaad tahay qof arxanlaabo ah, xasid ah, jaxaanjax iyo naxariis iyo aan tuuba lahayn. Soo waxa karta ma manipulative ah, ma garatay, laqdabo badan, beenlow ah, sameynaya wax walbuu rabo, wax walbuu awoodo si uu xukunkiisa usii yacni maamulo iyo si uu dadkan fikirkuu ka gaday iyo magaratay imageka qaldan uu ka gaday, sawirku ka gaday, taasoo ah inay yihiin dad masaakiin ah, dad naxariis badan, dad magaratay, magaranaysaa, yacni ay daacad ah. Soo waxa karta ma dad yacni waxaan u sameynayaan rabaan inay qof dadkan kale, dadka kale yacni inuu wax taro, naxariis badan. Waxa marka ay kaa gadeen si ay usii jirto, ay usii maamulaan, aadna kuu maamulaan, dadkaana meesha ay ugu haystaan u maamulaan. Qof allaale qofka soo kaca marka waa la kabanaya, saasaa lagu kabanaya musbaarka maarata. Saas waa ilaysaa. Marka waxa keliya marka aad sameyn kartaa waxaa weeye you have to continue speaking your truth. Waa inaad wadid oo aadan ka daalin inaad runta sheegtid, in aad sida wax u jiraan sheegto. Waa ogahay way adag tahay. Ilaahay kaagama dhiga haddii dadkan ay yihiin dad waalidin ku yihiin, sababtoo Soomaalida waxaa iska caadeysanay oo dhaqan iska caadi ahba mar walba waalidka iyo cunuga waalidkaa saxan. Waxaa garta ma aniga ma yani malihi dhaqanka Soomaalida waa dhaqan xun iyo malihi ani ma waxa ma dhahay, laakiin waalidiin aan wacnayn wanaagsaneyn way jiraan, caruur caasi ahna way jiraan. Waxaa garta ma marka waxaa weeye Ilaahay kaagama dhiga, Ilaahayna nooguma dhiga. Haddii ay waalidkaada yihiin ama dadka adiga mas-uulka ah oo ku barbaarinaya, ku korinaya, dad narcissist ah ama dad toxic ah, yacni wallahi waxaa weeye way adag tahay marka hadhowta weynaatid xataa oo aad reer yeelatid, yacni dhaawaca ay kuu geystay inta aad yareed, yacni weligii Allah kaama baxay, kaama guuray. Waxaad ku qasbananaysaa in aad naftaada ku samaysato healing, in aad naftaada dib isu booydhaydid, in magaratay yacni gaslightingkii faraha badnaa lagugu sameeyey. Fiiriya, marar qaarkood xataa waxaad arkaysaa dadkan toxic ama narcissistka qofka lasoo dhaqmay waa hilmaan badan tahay, ama qofka lasoo dhaqmay waxaa weeye memorygaada wixii yacni waxaa tahay qof iloosho dhow, waxaad meel dhigta xataa uguma tegaysa, sababtoo ah gaslighting lagugu sameeyay ayaa ahaa mid xad dhaaf ah. Adigoo arkaya in qofkan yacni waxaan ay sidaan u dhaceen ayaa leeyahay saan ma ahayn, adaa mooday magar. Marka cunugii marka uu yaryahay, marka wuxuu isleeyahay yacni no waxaan ma fahansano lagu sameynaya iyo magaratay gaslighting iyo dadka inay dad narcissist ma oga. Marka wuxuu marka is aaminayaa cunugii inuu yahay qof caran ah, qof doqon ah, qof dhaadhaan ah. Maxaa garta ma marka kule marka dadkan toxic ama narcissistka dad naxa ma ah, dad jaxaan jaxa ma ah, dhiig yacni dad yacni islaamnimo iyo waa garatay dad xishoonaya ma xataa isdhihi maayo cunigan waa cunug yar, si kale ood magaratay aad ku canaanada ama si kale aad yeesho maahine. Yacni haddii waxaan aad ku sameynaysa kusii wadida, waxaa halisa xataa cunug inuu waasho. Laakiin taa ma arkaan. Waxaa wax walba kaga weyn oo kaga muhiimsan difaacidda ay difaacayaan Imagekooda, sawirkooda iyo qofka ay yani dadkan toxic narcissistka, they have huge ego, qab aada u weyn bay leeyihiin. Maxaa garta ma dhaawaca ay qofkan u geysanayaan ama cunuga yarka u geysanayaan waxaa kaga muhiimsan sawirkooda ay yani ay difaacdaan. Yani hadaa laga aaminsan inay yihiin dad lacag leh, wax walbay sameynayaan si ay lacag u fardhiyaan. Dadki hadda gurigooda waa laga baahan ogaya, laakiin banaanka markay aadaan lacagay fardhinaan, tusaale ahaan. Si marka yani dadkan waxa fikirka dadkan ay ka gadanay shalay, taasoo in dad lacag leeyihiin, si fikirkan usii jiro, ya si uu fikirkan usii jiro, banaanka marka lacaga la fadhina, lacag kasa loo dadaadana camal caadana bixina hebel. Haddiiba dadka ay ka gadeen inay dad naxariis fara badan, waxay tegayaan charity walba, yani sadaqa walba la bixinaa, lacag ku darsana, meel walba tegaan, waxbay sameynayaan yani extra, taasoo ah in la dhaha oo hebel ama heblaayo waa qof maasha Allah oo ma garatay, yani intaasoo lacag bixisa ama intaasoo lacag bixiyo, waa qof saana. Marka waxaabay si marka waxaabay aan loo ogaanin qofka dhabta ay yihiin, waa in maaskaradan ay xiran yihiin ay xirnaadaan marka. Laakiin waxaa og maaskaradan ay xiran yihiin iyo waxaan ay sameynayaan iyo sadaqadan ay bixinayaan, lacagahan la fadhinaya, inayn dhab ahayn oo ay, ma garatay, dadka waxaan kaga ay ku qaraabtaan dadka ayaga ka agdhow, ama qoyskooda ama familkooda ama saaxiibkooda ama dadka markaa ayaga ay isku, ma garatay, meel ku xaroodaan unbaa og. Soo garata ma? Marka haddii aad tahay runlow ama runsheeg, waxaad ku sugan tahay halis, khaasatan haddii aad ka dhalatay family toxic ama family sun ah, ama haddii aad ku jirto oo yacni aad lasoo dhaqantay ama la nooshay, yacni magaranaysaa, dad yacni sun ah, dad toxic ah, dad narcissist ah. Garatma? Sababta ah waxay sameynayaan dadkan wax walba ay awoodaan, wax walba ay karaan iyo karaankooda si ay u difaacdaan their image, sawirkooda bes. Wax walba intaasa kaga muhiimsan. Waa soma kheyr, insha Allah, bye.